Soomaalida kalena iska dhaaf. Soomaali umaadan dhalanin. Ilmaha yarka ee hadda dhashay Soomaaliya ugu mateeda Etoobiya baa ta iyo Kenyatta baa la dhaa. Labada gobol ee Soomaaliya ugu khayraad badan iyo weliba laba degmana anaa iskale. Hadda ogow. Oo Soomaali oo dhan ay dhowraysaa oo labada jubbooyina. Ya? Reasonka markaanaa kuu sheegayo. Reasonka afarta madaxweyne Maxamed madaxweyne Axmed Madoobe ula dagaalamaan kuu sheegaya. Wixii hore ee rag bartay ee ogaadeen inuuna ninka laandheeraha inuuna waddanka kada awood ku yeelanin ahayd. Baa waxay kaliftay Axmed Madoobe markuu baroosin ka dhigtay ee Jubbaland dabada saaray ee Kenya iyo Ogaadaya uu dabada saaray, shakhsi walba oo siyaasadda Soomaaliya rajo kale inuu u baahdo Ogaadeen iyo kumada yaabsameen. Taasaa sabab u noqotay. Dagaal baa socda marka. Dagaalka socda yuu ku jahaysan yahay? Kumadu ku jahaysan yahay. Oo muxuu ku jahaysan yahay? Wuxuu ku jahaysan yahay dadka laandheeraha wayna liqaayaan haddii ay waddanka qabsadaan ama dee Soomaaliya wax ka noqdaan. Wax la celin karana maaha. Hadduu Xasan Sheekh la dagaalamayo, haddii kale wax laga qaban kara maaha. Dagaalka socda inugu socdo muxuu inoogu socdaa? Jubbaland keligeed magaalada Muqdisho la yidhaahdo kantaroolka ma gaadhi karta dowladda Soomaaliya waxa sheeganhaya. 40, 25,000 oo ciidanka Soomaaliya iyo 30,000 oo AMISOM oo 60,000 baa joogta oo ciidana. Canshuurta waxaa ka qaada magaalada Muqdisho Al-Shabaab. 650 in loo soo qaado oo halkaa la yimaado maxaa kalifay? Waay? Waa su'aalaad u baahanta caqligu inuu ku shaqeeyo. Khaasatan dadka xukuumadaha sheeganaya, caqliga sheeganayo. Maskaxdan Ilaahay wuxuu ku siiyey inaad ku shaqayso. Gaasogolaha haddaad tahay, you are nothing, animal baa tahay. Haddii uu Xasan Sheekh dhul xoraynhayo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo le gabdhahanaga koondha baa lala daba socdaa baan maqlayni. Koondha baa lala daba socdaa, Al-Shabaabku ay gabdhahanagii kufsan hayaan oo say doonaan ka yeelayaan oo cudurna gelinayaan. Baynu dhegaysanayni. Magaalada Muqdisho kama bixi kara Hawiye. Magaalo uu maamulo oo maanta maamulkiisu uu xorriyad u joogana ma jiro. Kuwa wuxuu ii soo qoray DDC maxaad u xorayn weyday? Maba xoraynayaba. Etoobiya anoo wataan wadnaha kaa garaacahaya oon ku gumaysanaya adoo Soomaali ah. Maxaad ka qaban kartaa? Kenya anoo wataan ku garaacahaya because you are nothing. Maxaad u xoreyn weyday? Anugu adiga kuma xorayn. Yaa ku xoreeyey? Taariikhdaad ku faantay Soomaaliya haddaad tahay sheeganaysa waayo. Waa Sayid Maxamed Cabdillah Xasan iyo Raage Ugaas iyo Wiilwaal. Ma taariikh kale aad leedahay? Ma nin ana ma anigu xoranimo aana ku xoraynin baad xorowday Soomaaliya. Bullshit. Gaas dhagoolahan wuxuu qoraya fiir adiga. Awoodda Ogaadeen ama Absame ama Kuumada ee soo korodhay ee Soomaaliya ee heshiiskii ONLF iyo Etoobiya ay wada galeen. Su'aal baa meeshan taalla, ka jawaaba. Itoobiyada aad u kala dhuuman jirteen ee Puntland haddaad tihiin iyo Koonfur Galbeed haddaad tihiin iyo qolo walba haddaad tihiin aad u kala dhuuman jirteen, Axmaare annaga aqoonu leh. Warankaagu ninku gaadhaa weedhaadu gaadhaa. Soomaaliya oo dhan maamula oo qabsada haddii nala yidhaahdo, Ogaadeen xabada naga daaya ah, aanu dhahaa Soomaaliya o dhan baan qabsanayna, Etoobiya kama hadli kartid. Idinkuna xabad idinku ridmayna Etoobiya haddaan dhahna wayna ogoshahay. Inaydaan waxba ahayn baan idiin sheegay Soomaaliya. Awoodda soo korodhay ONLF maadaama ay heshiiyeen, Etoobiya cidda ay u baahan tahay Soomaaliya inay maamusha ay u baahan tahay waa Ogaadeen iyo Kumada. Haddaan kuu sheegahayaa. Kenya cidday u baahan tahayna waayaa, because labadaba waddan Soomaaliyeed iyo maamul Soomaaliyeed, madax Soomaaliyeed baa ka jira oo caynaanka u haya. Kenyana iyagaa maamula, Itoobiyana iyagaa maamula. Waxa looga baahnaya Soomaaliya. Etoobiya 11-ka gobol iyo gobolka labaad ee ugu weyn dhulka oo 11-ka gobolba uu shidaal ku jiro, nin kale miyay u baahan tahay mise ninka Xamar ku oodan ee dekedaa keli ay ilaashanhaya ee wax ku nasiibsanhaya mooryaanta ay u baahan tahay? Waa su'aal aad u baahan tahay inaad ka jawaabto. Khatarta ka imanaysa ee ka soo socota beesha Kuumade iyo heshiiska ay ONLF la gashay baa waxay kaliftay in la yidhaahdo aan ka hor tagno. Xasan Sheekh wuxuu ku khasbanaday ra'iisul wasaare inuu ogaadansiiyo. Yaa sabab u ah? Axmed Madoobe. Hanashadii Jubbaland raggu dhabiga u qoray, awoodda Kenya ee Ogaadeen u maamulo iyo ta Ogaadaya, taasaa kaliftay. Because ninkaa uu yahay magaalada uu dhashay kuma noolaan karo. Shilimadoodii ninka haystay oo dhan, carruurtoodii iyo maatidoodii baa lagu nasiibsanaya oo lagu qarxinaya. Mana difaacan karaan oo karti ay ku difaacanaya dadnimo male. Kenya ay ula soo carareen shilimadii. Kenyana cidda joogta waayo ee awooddeeda leh ee maamulanaysa waa Ogaadeen iyo Kumada. Ya Waxay kaliftay Xasan Sheekh 1550 mayl inuu u soo qaado ciidamo. Ninka Ogaadeenow, baan idinla hadli doonaa idinka reer Jubbaland, arrintaanu way inoo rahmanaanaysaa. Taasaa kaliftay Xasan Sheekh haddii uu dowlad wax ka sheegahayo ama waxa uu sheegahayo uu run yahay ama wadaniyada uu sheeganayo. Shalay waxaa isku dhaceen Abiy Axmed. Maxaa la isugu dhacay? Asaga ina Cumar Geelle iyo Muuse Biixi arrin ay soo dhigeen oo Daarood ku wajahnayd oo Sool iyo Sanaagna in Idoor la raaciyo, Jubbalandna Hawiye la raaciyo, oo la yidhi adiguna boqortooyo noqo, oo keligii dictaatorka meesha fadhiya uu soo dhisay oo iriisam abaa meesha timid. Tiina waxaa baa daaqadda ka saaray Dhulbaanta oo Idoor dhabiga u qoray waxoodii 34 waxay ku dhimanayeenna ya libaaxii kudmada doonaya lasoo kuday bay noqdeen. Waxaa soo fashilay oo arrintaas soo afjaray Dhulbaanta. Ta labaad waa isku dagii labaad. Isku dayga labaad muxuu ahaa? Kismaayo oo plan B ahayd oo Jubbalandna meesha loo socdayna ahayd oo Hawiye weligiiba uu ku hamiyahayay, laakiin ma qabsan karaa Hawiye? Maya. Hadduu dowlad Soomaaliyeed sheegto oo dowlad Soomaaliyeed qalinkeeda sida uu hadda ku faanahayo, hebel baan soo qabanaynaa iyo hebel baan xidhaynaa iyo khiyaaliga ninka aad moodo nayl badan ku kufay ee Abgaal uu sheekada uu isu sheegay, beenta uu isu sheegay. Hadduu dowlad sheegto oo dowlad shaatigeed iyo qalinkeed baan isticmaalahayaa la yidhaahdana, anaa ka dowladsan oo uma baahni. Etoobiyaan ahay, Kenyaati baan ahay, kuwa ka awood badan oo kuwa kala dhumanayaan ahay. Waa hadduu dowlad sheegto oo sheekadu hadda ku socda qalin dowlada inuu wax ku qabsado uu rabo. Qabiil hadduu yidhahdana, Soomaaliya o dhan hadday isu tagto anigoo kumada uma baahni qabiil kale, waa iska celin karaa. Laakiin USC oo shaatigii aan laga bixinin aniga ima dhuman karto, dee ima dowladayn karto. Shalay wuxuu lahaa arrinta la isugu dhacay waxay ahayd ceelal shidaala anaa saxiixahayo oo wax qaadan. Xasan Sheekh hunguri meesha loo sheego wuu aadahayaa, hunguri haddii lagu sheego wuu dhaqaaqahayaa hunguri. Muuse Biixi iyo isagu waxay isugu dhaceen anaa lacag ka qaadan Etoobiya iyo ka qaadan maysa, anaa qayb ku yeelanaya. Intaa baa la isugu dhacay, laakiin Etoobiya ma diidana, wadaniyadna ma ahayn weligiina awowgiina wadaniyad ma gelin. Taariikh Xasan Sheekh iyo reerkooda oo waddan iyo qadiyad ka hadlay miyaa artay? Dowladdii Soomaaliya markay muratay beri bay fujisteen iyo xafiisyadii, warqadahoodii iyo documentarygii bay dhaceen. Saakana muxuu marahayaa? Hadduu wadaniyad leeyahay, example baan ku siinaya oo Xasan Sheekh macna leeyahay oo wax yahay oo uu wadaniyad sheegan karo, Etoobiya isayeen 30,000 oo ciidamadii soo joogay mooyaane, 30,000 oo ciidana bay soo gelisay Etoobiya waddanka Soomaaliya. Fiiri, dowlad markaad sheeganaysa ee saxiixa qalinkaad haysata dowladda, dowlad baa lagaga jawaabaa ficilkeeda. Dowladda aad sheegaysa iyo Etoobiya waxaa uga daran Axmed Madoobe. Jubbaland waxaa ma la soo qabanaya oo maxkamad lagu xukumay ragga Etoobiya u tegey ee hubka ka soo qaatay. Tii hubka soo siisay ee waddankooda soo gashay ee waddankooda ka buuxday weerishi xaggee aaday? Ma ka hadli karaan? Maya, because he's nothing, waa zero, wadaniyad buuna lahayn. Ilmo yaroo shil la siiyo oo la yidhahda beeshaag iyo Kamboni baa la qabtay, Axmed Madoobe baa la qabtay iyo waxba, it doesn't make sense, macna ma samaynayso. Dowlad buu sheeganayaa. Hadduu dowlad systemka yaqaano ama wadaniyad intaa in leg bay ku jirto, 30,000 oo ciidan Etoobiya soo gelisay buu ka hadlo. Inta uu leeyahay Jubbaland baa diyaarada laga dejiyey, wartii soo dejisay ee waddanka ahayd ee waddankooda ku xadgudubtay uu sheegahayo ma ka hadli karaa? Xiniyeed ma leeyahay? Maya. Maxaa ku cad? Waxaa ii cad geela Ikraanliya fadhiya aata dhinaceeda usha wiilka loo dhibay iyo idigsadaan eedi igadhkaa maqaarka loo waday iyo awrka doobiya ay aag maraan eedi. Sayid Maxamed Cabdille Xasan cudur Daarood la yidhahdaa ku jira, waana laga tumahayaa xaqiiq, isma ayna baranin. Garaajaaga muxuu yidhi? Habar Jecel iyo Garxaj waa isnaqaanaa, laakiin Habar Awal waa isbaranaynaa, waana la isbartay. Ya Soomaali aad kolba meelaha u dowladayso ood aayar kolba u gegablaysaad baratay, laakiin kumada ismaynaan absarwa ismaynaan baranin. Laakiin waxaan kuu sheegahayaa Oo Soomaali in ay kiniin la'aan ku liqdo loo baahan yahay, cidday dooni ba ahaato, Dir iyo Daarood. Etoobiyaan kusii jiidnay, Etoobiya xabadda kuma ridayno. Arrintanada iyo focuskanagu waa Soomaaliya iyo wixii ay nagu samaysay markaan cadowgoodii la dagaalamaynay, taasaan ka xisaabtamaynaa. Soomaaliyana naga maamulayna liqa bilaa biyo ku liqa kiniinka. Saaka muxuu joogaa? Sababay, sababay buu dhihi jiray. Yaa sababay saaka inuu ka dalbada Abi inuu yidhahdo dekadihii Soomaaliya ku siinayaa, oo waxaynu isku haysanay ninkii uu lahaa la hadli maayo, Turki inuu saaka joogo oo codsanayo oo saa u hoos fadhiya? Yaa kalifay? Dad hawadaadu hadday been kuu sheegto, dantaada run kuu sheegta. Axmed Madow baan weerarhayaa iyo Absamaan weerarhayaa iyo Axmed Madow baan soo qabanhayaa. Saaka maxay dhashay? Ceeb ilan looma dhinto, laakiin ceeb buuna dan kala haymo. Qofka Ilaahay baa abuuray, ya qofka Ilaahay baa abuuray. Ya damiir xumadu waa dhalasho, wadaniyad xumaduna waa dhalasho. Wiil aynigaa ah oo Tigree ah oo Oram ah oo kuleeg oo shalay aad wada hadasheen, markaad saaka intaad u kacday aad leedahay waa ikankada wixii baan ku ogolahay dekadihii Soomaaliya. Dadka waxaa loo sheegahayaa intuu shilimanimo siiyey miidiya laga leeyahay madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya waxay sheegtay halkeedii inay joogto. Isagaa codsaday, isagaa oggolaaday, isagaa saxiixa haya. Afkiisana waxaynu horey uga haynay dekada Shibiriana iyo Sifiliana Etoobiya waanu haynay. Saddexda dekadooda Etoobiya ay qaadanaysana waa Hobyo, Kismaayo iyo waxaa weeye Lughayo. Laq saakana wuxuu joogaa Turki. Qofka noocaasa Ilaahay sidaa u sameeyey baa annaga wax naga qaadi kara oo naaweysan kara. Taa waxaan ka leeyahay reasonka loo weerarayo waa Daarood nacayb, waa ogaadana wadiisoo laga hortegaya labada qodob. Laq Soomaaliya haddaa ta taa aan ka gudbo. War waxaa ii soo hadhay Jubbaland ha ii dambayso. Wixii kuumada waa tegina maanta hilfaynu isu qaadayna, waan wada hadlaynaa. Ha ii dambayso Jubbaland. Puntland baan gelahayaa. Puntlanday, Soomaalidu waxay dhahaa dabeer laba jir hooyadiina ma hadhiyo, isagana ma hadhsado. Xaajada Qabaan Bulxan muxuu yidhi? Baadida nin baa kula dayday daalna kaa badini oon doonihayn inaad heshana daayina badkaaya dalle ma laha. Aakhare haddii loo kitaab degaya dilaal iyo malaal wuxuba waa Carabta deynkeedii. Dibnihiinna maangalaya way dudubiseene aday dilay goormu Isaaqdoo layga qaaday. Maxaa libinta Daarood lahaa dabacayuunsi garqaadas raggii rag ahaa sida raggii u kala garqaadan jiray wey. Majeerteenow, taariikhda sida aan ku hayo, islaanteeda dhashay maseer bay u dhimatay. Islaantii Majeerteen dhashay markii uu Dhulbaanta dhashay bay dhimatay. Dhulbaanta intay tiri bay horey ka dhimatay. Taariikho badan oo maseyrka ana waa laydinku arkay. Beenaale nin mootan iyo nin meel dheer jiruu markhaati gashadaaye, hadalkayga sumad baan ku dhigahayaa. Gabayga aad tiriseen ogaadeen uu tiriye Majeerteen weligay gabaygaasaanan ugu maqlay afarayda ahaa, gabay qumana ma ahayne. Ninka intaad martida raashinka siiseen, gabayadii Qamaan idiin tiriye aad ka jawaabi weydeen, aad hunguriga ugu magac bixiseen, eed halac dheere nimankii sanadahayn jiraan nahay aad dhahdeen. Muxuu yidhi gabayga markii Qamaan ka jawaabahay? Gobonnimo inay hodantoo hibe naloo siiyey, halac dheere nimankii sanadahayn jiraan nahay baad dhahdeen. Gobonnimo hadday hodantoo hibe lagu siiyey, hoq maxaad u tiri wiil marti ah hilib intaad siisay? Ya hadalkaas muxuu caddaynayaa? Ujeeddadan kale heesaan caddeeyo. Libta iyo abaal sheegashada iyo waxbaan ku taray dhaqanin ma aha. Daarood marka aynu nahay, Dhulbaanta marka ay dagaalamahayeen ururo Soomaale, Oromo iyo Godobiisay iyo Jaarso iyo Ciise iyo Iidoor iyo Hawiye, kulli way ku jireen dagaalka.
Dhulbaanta markuu la dagaalamahayey, innaga Daarooda oo dhan waajib waxaa inugaa dagaalka inaynu gallo, waana waajib adiga ku saaran, because dhiigu biyo ma aha. 760 iyo dhowr nin baa dhimatay, sida aan tiro ku hayo, tiro ahaan ku hayo, yaa dagaalkaa ka dhimatay Dhulbaante. 73 ninna Harti bay ka dhimatay kale. Waa imisa? Imise isdheer yihiin? 99% dadka dagaalkaa ku jiray waan hiilinay iyo annagaa idin xoraynay iyo waxaasaa la dhahaa. Waxay ahaan Dhulbaante dadka ku talagalay naftooda inay xidhaan. Arrintaa arrin ka horraysay baa jirta intaana arrinta gelin. Jubbaland dagaalkii lagu xoraynhayay ee Axmed Madoobe uu ku yimid, 850 nin baa dhimatay, ilaa 750 Ogaadeen bay ahayn khaasa. Hal ninoo Majeerteera kuma dhiman dagaalka intaan ogahay, haddii waxaan ogeyn uuna jirin. Dagaalkaa Majeerteen inay taageeraan oo siyaasad ahaan u taageeraan way ku khasbanayeen, because 4.5 ki 3.5 iyo hal maamul oo ay la yimaadeen iyo intii maamul ee Soomaaliya oo kale oo gooni ah oo keligood oo haadgaad waayiin iyo maamulka lasoo abaabulay. Faroole uu ku khasbanaa inuu maamulkaa taageero because he need support, garab buu u baahnaa. Annaguna waxaanu u baahnayn garab istaag siyaasadeed, idinkuna waxaad u baahnayeen support oo maamul Daarood aad keligii ku ahaydeen. 21 wiil oo la geeyo Gaalkacyo lagu soo daweeye waana ogahay, oo dhaawacii Jub Kismaayo ku dhaawacmay Abu Xasan Sheekhankadu markuu dagaalka ka riday. Laakiin taageerada aad sheegataan ee annagaa Kismaayo dhisnay, annagaa Jubbaland dhisnay, haweenka waxaa la yidhaahdaa haweenka weligaa yaalaha laba haweena waa gabdhaheenna ma caayeenno. Dumarku markay iscaayahayaan halayskoodu waa maxay? Ereyga u horreeya canjeeradii baad ku kortay iyo waxbaan ku siiyey, maalin baa wax ku siiyey weeye. Cadragna maaha, gobonnimona maaha, dhaqanna maaha.